Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo xubnaha kale ee halkan isugu yimid. Waxaa maanta halkan shir jaraa'id ku qabanhaya jahliyadda Soomaalida ee North America iyo qeyb ka mida ururada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, aqoon-yahano iyo xubno kale. Wuxuu shirkani daaran yahay, shirkan ciwaankiisu waxaa weeye samata bixinta deegaanka Soomaalida ama Somali State. Waxaa shirkan hordhac u yahay shir soo socda isbuuca soo socda ee dambe, 19-ka bisha February oo aan maanta aan hadda ku jiro. Shirkaasi 19-ka bisha wuxuu ka dhici doonaa hoolka shirarka ee Abu Hureyra 5ta galabnimo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku wargelinhaynaa bulshada Minnesota iyo hareeraheeda inay kasoo qayb galaan. Waxaa maanta aan la wadaagaynaa saxaafadda ay la wadaagayaan guddiga qabanqaabada shirku iyo wakiilada ururada siyaasiyiinta, ururada siyaasiga ah iyo aqoon-yahano kale. Bal shirkan soo socda wuxuu daaran yahay iyo sababta shirka loo qabanhayo. Shirka ciwaankiisu saan hore u sheegay waa samata bixinta deegaanka Soomaalida. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jahliyadda Somali State ee North America, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo inoo furi doona kelmad yar ka odhan doona shirkan jaraa'id. Kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiweli. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamay akhyaarta. Kolley shirkan ujeeddadiisii waa sidaa uu sheegay ninka inoo daadihinaya barnaamijka, waa shirka samabixinta deegaanka Soomaalida ama Somali State, qofba siduu u yaqaano. Shirkan waa hordhac. Arrimaha looga hadlahayo waxaa weeye samata bixinta sidaa aan u sheegay. Samata bixinta waxaa soo gelahaya arrimaha abaaraha, waxaa soo gelahaya maamul xumida jirta, waxaa soo gelahaya xilligan adag iyo duruufaha dadkeenna haysta. Aniga oon kusii dheeraanaynin maadaama hadda shirkani uu hordhac yahay, waxaan ku soo dhoweynayaa xubnaha kale ee goobta jooga. Waadna mahadsantihiin. Marka Cabdiweli, waan kugu soo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha jahliyaddu waqtiga sida usoo koobay. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana wakiilka ama madaxa bulshada rayidka, aqoon-yahan ay wada garanayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool stateka Minnesota iyo Somali Stateba, ustaad aqoon-yahan Maxamed Cabdiwahaab, oo isaguna kelimad kooban halkan kasoo jeedin doona.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay una soo dhoweynaynaa isbeddel doonka. Dadaalkii dad iyo xoolaba aan ku weynay, maamul xumadii iyo dilkii iyo inkaartii ka socotay gobolkeenna, dadaalkii aan usoo galnay, isbeddelkii ka curtay, nasiib daro natiijadiisii way qaldantay. Waxaa ku habsaday koox yar oo mataqaanaa aan odhan karo culaan culsha dhiig maratada oon dan iyo dad aan midna ka lahayn, dadkooda iyo dalkooda midna. Kacdoonkan bilowday wuxuu saxayaa in qaladkaa la galay una dib dambe u dhaceen, in aynan abaarahaas kale dib dambe u dhaceen. Waa laga baaqsan karay abaartaas kale inay dhacdo. Maamulka dadka for real u baahan in la gaadhsiiyo degmooyinka jooga, tuulada jooga, hooyada gaajaysan, ilmaha waxbarasho la'aanta ah, maamul u adeega dadka oo aan dadka maamulka iyaga jooga laftooda aan adeegsan, aan iyagu isu shaqaynaynin, maamul dadkiisa u adeega ayaan rabnaa. Runtii isbeddelkii dhacay si fiican baa loogu wanqalay, si fiican baa loogu farxay. Meel walba waxaa guux weyn baa ka dhacay, farxad iyo damaashaad baa ka dhacday. Nasiib daro laakiin isbeddelkii waxuu gacanta u galay koox yar oo qaraabo wadaaga oo candho wadaaga oo mataqaanaa dadka iyo dalka ay xukumaan midna aan dan ka lahayn. Gaadhiga oo mataqaana ninka mas-uulkii wato wuxuu ugu fadhiyaa $100,000 buu ku fadhiyaa. Ilmaha yar ee mataqaanaa Tuulooyinka joogana wuxuu cunana ma haysto, iskuulna ma u helo. Hadalkaygu wuxuu insha Allah shirka marka aan weyn qabsan, aan shirka markaan Sabtida shirweynaha aan Sabtida isugu iman doono ayuu insha Allah yaan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Hadda laakiin waxaan uun iclaamin, hadalkanagu wuxuu daaran yahay inaan taageersannahay shirweynaha qabanqaabada samata bixinta Somali State ayuu mataqaanaa shirkan daaran yahay oon Sabtida qabanayno. Shirkaasi waxaan si weyn ugu taageersannahay, mar labaad waxaan si weyn ugu taageersannahay garabka oon bogaadinaynaa garabka xisbiga BB ee waxgaradka ah ee ka damqaday dadkooda, u damqaday dalkooda, u damqaday xaaladda bini'aadnimada ee xun ee ka jirta, u damqaday ee inay wax saxaan ku talagalay. Aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynayna, waana garab taagana. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa walaalaha iyaguna mataqaana ururada kale ah ee iyaguna dadkooda dalkooda u damqanaya, xaaladda qaldantay ee naga qaldantay in la saxo u taagan baan yaan mataqaana haddana soo dhaweynaynaa. Dhammaan jaaliyadaho dhan arrintaa ka qaab qaataan. Waa mahadsantihiin, waa inoo Sabtida insha Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Maxamed, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab. Waxaan mar kale ku baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo qeyb galaan shirkaas oo xaaladda guud ee deegaanka lagu falanqeyn doono. Waxaan kusoo dhaweynhayaa, sidaan hore u sheegay, waxaa shirkan qabanqaabadiisa qeyb xoogle ka ah ururada siyaasadda ee ka jira deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan Etoobiya, kuwa hadda haya xilka haya iyo kuwa aan haynin intuba. Waxaa dadka shirka qabanqaabanhaya ka mid a xoghayaha guud ee ururka Danta Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen ururo badan oo Soomaali ah, kaas oo wiigii ina dhaafay ama isbuucii ina dhaafay iyaga iyo xisbiga ONLFna ay shir weyn ku yeesheen magaalada Nairobi oo ay bayaano soo wada saareen. Waxaan kusoo dhaweynhayaa xogayaha guud ee ururkaas, mudane Injineer Maxamed Sheekh Ibraahim, oo isaguna kelimad kooban oo ku aadan shirka jaraa'id halkan ka odhan doona. Kusoo dhawow, injineer.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaaliyadda North America ee Soomaalida, deegaanka Soomaalida. Shirkaasi oo maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo qabsoomi doona, wuxuu kusoo hagaagi doonaa, wuxuu kusoo hagaagay xilli xasaasi ah, xilli kala guur ah, xilli wax badan in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa in bulshada ku nool agagaarka Minnesota iyo wufuudda meelaha kale ka imanayaaba inay kasoo qaybgeli doonaan insha Allah. Sida uu xubinkii hadda iga horreeyey xusay, Golaha Danta Soomaalidu waxa weeye waa gole ay isugu yimaadeen ururo siyaasadeed iyo aqoon-yahan. November bayna soo bilaabantay maaragtay in si rasmi ah loo shaaciyo, laakiin in muddo aba waxaa la waday sidii loo mideyn lahaa oo laisugu soo ururin lahaa afkaarta siyaasiyiinta iyo ururada iyo aqoon-yahanka. Ujeeddada laleeyahayna waxa weeye sidii dadkan loo samata bixin lahaa oo dhibaatada ku habsatay looga qaban lahaa, isbeddelkii sida khaldan u dhacayna loo sixi lahaa, dadka Soomaalidana masiirkooda mustaqbalka meel loogu hubsan lahaa. Taasna qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo deegaankaas kasoo jeeda xil baa ka saaran. Tallaabooyin wanaagsan baa ka socda gudihii ururka ONLF. Aad baan u bogaadinaynaa iyo Golaha Danta Soomaalida go'aanada ay soo wada saareen. Sidoo kale garabka BB sixidda iyaguna tallaabo wanaagsan oo ummadooda ugu danqanayaan bay qaadeen, iyadana waan bogaadinaynaa. Waxay noqonaysaa in dadkii oo isku xidhan, odayaashu tallaabooyinka ay qaadeen, dhalinyarada danta ee degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida ku sugan, dadka Soomaaliyeed ee aada uga danqanaya dhibaatada dadkeena haysata, maaragtay abaarta, maamul xumada, musuqa iyo duudsiga jiritaanka dadka Soomaalida, oo Ilaahay inuu ay u muuqatay inay dadku ay ka gelgisheen, dulqaadkoodiina ku dhammaaday, inay si dhaba uga jawaabi doonaan si deg dega wixii ama bohoshii weyneyd ee lagu hubsanayay oo soomaalinimadooda iyo deegaankooda lagu dhexal wareejinayay. Marka anigoo hadalka soo koobay, waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee agagaarkan ku sugan Iyo wufuudda kasoo qaybgalaysaba waxaan ku bogaadinayaa inay si fiican uga soo qayb galaan. Sidoo kalena in meeshaas lagu sameyn doono task force loogu talagalay inuu xoojiyo dhaqdhaqaaqa degmooyinka deegaanka, dhalinyarada dantu ay ka wadaan, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ay wadaan, mas-uuliyiintii oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii deegaanka soo maray ay kamid yihiin, waxgaradka iyo hogaaminta dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, xilli ay dadku dulqaadkoodu aada u soo dhammaaday oo xilligii ay si fiican wax isaga qaban lahaayeen baa la taagan yahay. Waxayna noqonaysaa in mar uun taariikhda ka mid ah dadka Soomaalidu ay iyagu soo saaran doonaan ciddii iyaga matali lahayd oo dowladda iyagu leeyihiin ay dhisan doonaan, masiirkooduna uu noqon doono mid iyaga gacanta ugu jira. Aad baad mahadsantihiin.
Aada iyo aada u mahadsan yahay xoghayuhu iyo xubnihii ka horreeyeyba. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo ahaa madaxii brotokoolka madaxtooyada ama dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda jirta. Mudane Cabdiqaadir oo isagoo sistamka ka mida isku dayay, dadkii ka midka ahaa dadkii isku dayay inuu sistamka dhexdiisa wax badan ku soxo runtii, taasoo u suurtageli weyday, kolkii dambena sababtay in dhibaato badan loo geysto. Nasiib wanaagna uu dhibaatadii ka badbaaday, waxyaabo badan oo ka mid oo lala maaganaa. Wuxuu Ilaahay mahadi nagula sugan yahay maanta halkan iyo shirar hore nagala soo qayb galay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdiqaadir inuu kelimad ku aadan ka yidhaahdo halkan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore amaan waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha shirka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan mahad aan la soo koobi karaynin oo farxad badanna gelisay aan halkan uga jeedinayaa isbeddelka garabka BB ee deegaanka ka bilowday iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dalka dibaddiisa iyo gudahaba ka socda. Waxaan aad iyo aad anu aan mar walba u garab taaganahay dhaqdhaqaaqa gudaha, maxaa yeelay waa ka asalka inoo ah, natiijadana aan ka sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaartan baaxadda le ee nagu dhacday inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kelmad yar oo kooban u dirayaa xukuumadda maanta meesha joogta. Kolley dhaqankan iyo waxyaalahan imika inoo muuqda waxaad moodaa waa filinkii hore aan usoo aragnay. Marka haddii laga waantoobo way ficnaan lahayd in waxyaalaha hadda lagula kacayo shacabka cabiraya ra'yigooda iyo fikradooda sida wanaagsan u gudbinaya, eenan dhibka iyo iinta midnaba aan lahayn, dhaqanka xun eenu soo aragnay 15kii sano na soo hagardaameeyey lagula kacayo, in laga waantaawo baan halkan uga jeedinaya xukuumadda. Insha Allah waxaan leeyahay shirkaa dhici doona maalinka guddiga qabanqaabadu ay iclaamisay, hadduu Ilaa yidhaahdo, in laga soo qayb galo si weyn oo ballaaran. Shirkaana hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, waxaanu idinla wadaagi doonaa ama aan soo bandhigi doonaa insha Allahu waxyaala muhiima xukuumaddana meesha ay ka soo bilaabatay, sida uu u fikirayo madaxweynaha deegaanka iyo halka uu nagu wado baanu sharaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo xogaha aasaasiga ee muhiimka baanu idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa, aad iyo aad weliba aan mar labaad u bogaadinayaa oon hambalyo weyn u dirayaa dhaqdhaqaaqa garabka BB-da sixitaanka uu hogaaminayo mudane Mubaarak Sheekh Cumar. Waa nin aan aad u aqaano, aqoonyahana weliba diin leh. Waxaa weeyaan in badan aan soo wada shaqeynay. Marka insha Allahu waxaan leeyahay waddadii saxda ahayd eenu in badan eenu sugaynay baad moodaa hadda inuu shacabkeenu uu qaaday. Waxa aan halkan aan kulley nasiib darro weyn aan ku tilmaamaya waxaa weeyaan in maanta madaxweynaashii deegaanka soo maray eed og tihiin waxay deegaankan usoo qabteen iyo halkay soo gaarsiiyeen iyo halka ay ka soo qaadeen in laga fadilo dadkaad og tihiin oo aad og tihiinba dee in maanta ay dee iyagii weliba uu madaxweynihii deegaanka uu kusoo qorayo beejkiisa Aflagaade iyo cay aan muhiim ahayn. Marka insha Allahu kolley waxyaalaha badan ee muhiimka maalinkaasaanu ka hadli doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay mudane Cabdiqaadir sida uu soo koobay, waana rajeyneynaa insha Allah maalmahaas xogo badan oo muhima inay idinla wadaagayaan isaga iyo aqoon-yahanada kale. Waxaan kusoo dhaweynhayaa mar labaad, I mean mar kale waxaan kusoo dhaweynhayaa, raalli ahaada. Weli waxaan ku jirnaa xisbiyada siyaasiyiinta ah ama xisbiyada siyaasadda. Mudane Maxamed Cabdikariin Guuleed oo ah hogaanka oo ka mid ah Golaha Danta Soomaaliyeed ama CSC, oo ahaa hogaanka dabagalka iyo qiimeynta ee xisbigaasi, oo isaguna kelimad kooban halkan kasoo jeedin doona ku habboon shirka 19-ka February hadduu Ilaah yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaafadda iyo akhyaarta kale halkan joogta waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley xubnihii iga horreeyey jaaliyadda iyo ururada siyaasadda ee halkan nala jooga ayaa ka hadlay muhiimaddii maanta. In yar umaan ku dari lahaa. Golaha Dantu, sida la sheegay, waa gole ay ku dhan yihiin aqoon-yahan iyo ururo siyaasadeed oo arrimaha deegaanka danaynaya. Waxaana ka mid a ujeedooyinka loo aasaasay golahan in ummaddan deegaanka ee dhibaatooyinka 200 ee sano ee lasoo dhaafay kusoo habsatay la factirsatay sidii looga samata bixin lahaa, oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinkan maamul, dhibaatooyinkan ma garanaysaay dhinac kasta, dhaqaale, bulsho, maamul. Sidaa darteed waxaynu kulankan maanta loogu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan ee looga arrinsanayo samata bixinta dhibaatooyinkaas wuxuu ka mid yahay ahdaafta iyo ujeedooyinka ururadan siyaasadda u asaasan yihiin. Marka waxaan marka ugu horeysa baaq u dirayaa dhammaan ciddii kasoo qaybgeli karta ee North America iyo gobollada dhadhowba degan in ay si toos uga soo qayb galaan kulankaas. Qodobka waa midaas. Midda kale aan rabo inaan uga faa'iideysto fursaddan waxaa weeye dhaqdhaqaaqyada deegaanka gudihiisa ee ka bilaabmay, sida ururkan BBC xidda iyo dadkan mas-uuliyiinta ahaa deegaanka mas-uuliyiinta ka ahaa, sida madaxweynayaashii hore oo kale, ay ka hadleen arrimo masiiri ah. Waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha oo kale. Deegaanada xuduudaha dhibaatooyin weyn ayaa ka jira, sida ay sheegeen madaxweynayaashii hore, dowladda deegaanka iyo hay'adaha ammaankaba. Waxaan halkan baaq uga diraynaa in ay arrintaas fiiro gaara la siiyo oo dhibaatooyinkaas abaaraha, dhibaatooyinkaas amniga, dhibaatooyinkaas maamul ee la sheegayo ay hoosgelayaan. Aanan kusii dheeraanaynin, waxaan aada usoo dhaweyneynaa kulankii ka dhacay Nairobi ee ururka ONLF iyo Danta Soomaalidu. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan leeyahay jaaliyadda iyo ururada siyaasadda ee halkan nagula jira, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana kulankaas dambe iyo sabtida dambe. Aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan. Waa mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Waqtiga oo yar awgii waan soo gebagabaynaynaa iyo shaqada socota oo badan. Waxaan kusoo dhaweynhayaa wakiilka isaguna ka socda Jahliyadda Ogaadeen Community ama ururka ONLF, guddoomiye ku-xigeenka jahliyadda North America, ahna wakiilka arrimaha Soomaaliya ee ururkaas, mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed oo loo yaqaano Gaani. Kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, cid kasta oo islaam ah, Soomaali ah, ama daawan doonta ama haddaba joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeeyaan ururada bulshada oo dhan ka matalahaya iyo saxaafaddaba. Intaa markaa ka gudbo, hadalkayga dambe unbaan ciwaankiisa anigu sii sheegay insha Allah. Shirweynahaas 19-ka bisha Abu Hureyra ka dhici doona hoolkan. Hadalkaygu waxaa weeye, waa marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinaynaa, bogaadinaynaa midnimada aqoon-yahaniinta iyo ururada oo dhan, ururka Danta Guud ugu horeeyo, ururka ONLF Iyo dhammaanba muxuu ahaa musharaxiintii ku hongoobay doorashadii faraha badan ee dalka Kenya shirka ka wada iyo abaabulkaba. Waxaa kaloon mar labaad u mahad celinaya iyagana dadka gudaha ka wada kacdoonka iyo abaabulka lagu saxahayo maamulka. Intaa haddaan ka gudbo, waad og tihiin wixiina soo maray inay taariikh noqotaa loo baahan yahay. Waa nasiib darra inay wixii nagu soo noqdo oo weliba isaga oo kasii foolxun oo mabaadiiba markii hore laysku leynhayey, gobonnimadoon iyo gumaysi kalkaal bay ahaydee, kii oo qabyaalad iyo corruption iyo fitin iyo bulshadii oo la kala qaado leh. Waa nasiib darro weeye inay nagu soo noqoto, weliba dad ayna ka filaynin oo Mustafa ugu horreeya ay nagu soo celiyaan, oon islahayn inuu leader noqdo oo isdaba raaciyo halganka intiisii dambe. Waxaan rabaa inaan digniin u bixiyo Mustafe oon idhahdo: Mustafow, waad ku fashilantay hogaamintii deegaanka. Wixii hadda ka dambeeya dhiig faraha inaad la gasho oo dhibaato badan aad hadda waad geysatay 3dii sano ama 4tii sano u dambeysay, aad dhiig faraha la gasho sidii kuwii hore yayay ku socotaa. Caqli aad iskaga qabatana ma lihid, wax kaa qabtana ma haysid. Waxaad la tashanaysaana waa wax magarato iyo faana weeye oo fitin ka ah Etoobiya oo dhan. Waxaan ku leenahay iskaga tag meesha, meesha iskaga tag. Intaa ka badan intaada fitin iyo dhibaato iyo halaag iyo ceeb intaa ka badan iyo corruption iyo qabyaalad intaa ka badan, ummaddani fidhab bay ka istaagtay, uma sii dulqaadan doonto. Shirkaa weyn baana ku faahfaahin doonaa wixii oo dhan wada ifadhansi ah. Taas waa Mustafa weeye, waa waanin. Waxaa kaloon waanin siinaynaa Axmaarada. Axmaaroy, dhibaatadaad u geysatay shucuubta Geeska Afrika waad ogtay, ilaa iyo 700 800 oo sano dhibkaad geysatay waad ogtahay. Dhibkii wuxuu keenay maanta natiijadeedii waad aragtaan. Waxaasoo dhan idinka aabba u ah, xataa wayaanuhu inay yimaadaan idinka ah, Eritrea ina gooda idinka ah, Ogaadeen in dagaal ka dhammaan waaya idinkaa leh, shucuubta muxuu ahaayey Kushitiga iyo inay kacaan iyo Oromo idinkaa leh. Welina wixii baad kusii socotaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Axmaaro, shakhsi dabaqoodhi ah liisan iyo cashar inay idiin noqotaa fiican. Shakhsi dabaqoodhi ah Jigjiga idinkuma hayn karo, Jigjiga idinkuma hayn karo. Jigjiga Soomaali baa iska leh, Soomaali baa Jigjiga leh. Waad ogtahay 77-kii nabarka idinka gaadhay, Mingista Xayle Maryam baa ku dhaawacmay oo dagaalka soo galay, waad ogtihiin isagoo beebee saaran inuu ku dhaawacmay. Haddana Dhamaqa Makunin baa ku dhiman doona iyo ninkan Bayana la yidhaahdee muxuu ahaa qoriga loo ordahaya, isagoo muxuu ahaa human rights iyo Maraykan weliba ka tegey, xuquuqul insaanka garanhaya. Bayani iyo gruubka la midka ah ee daba ordahaya muxuu ahaa weli wixii riyada ahayd ka waantooba. Wanaag baad dadkan kula noolaan kartaan mooyaane ma caburin kartaan. Faano iyo Axmaaro waxaan oga digaynaa, haddaad u malayseen inaan tun jilicsannahay, ma tun jilicsanin. Waxa idinka gaadhay waqooyiga wax ka xun baa idinka gaadhi haddaydan faraha kala bixin arrinta Somali State. Ninna idinkuma hayn kara dabaqoodhi ah. Taasna waa Axmaaradan ugu digaynaa. Waxaa kaloon baaq u diraynaa Abiye. Abiye, waad og tahay sida lagu soo dhoweeyey iyo isbeddelkan iyo wixii lagaa filahayey. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaaddo xal inaad la timaaddo. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa. Shirka waa la ogyahay, shirka waan iclaaminay. Shirka waxaa weeye waa 19-ka, waa hoolkan hoosteenna ah, February 19-keeda. Qof kasta oo Somali State ah iyo cid kasta oo danaynaysa, derajo kasta ha lahaato, ururada bulshada oo dhan kulli maalinka meeshaa la isugu imaan doonaa insha Allah. Go'aan wada jira la qaadan doonaa oo ku saabsan aayaha iyo samata bixinta meeshaas, hadday abaar tahay iyo hadday maamul xumo tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa dadka midnimadiisaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa saxaafadda iyo ururada dhammaantiinba.
Waa mahadsan yahay mudane Gaani ama Cabdinaasir. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa kulankeenii, shirkeenii jaraa'id ama saxaafadeedkeenii. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed Ee ku nool magaalooyinka Mataana, Tuwana Siriga iyo wixii la halmaala inay kasoo qeyb galaan shirka samata bixinta Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida, 19-ka bisha February 2022-ga, hoolka shirarka ee Abu Hureyra. Adresska waxaad ka arki doontaan miidiyaha. Waa saacadda shirku waa 5-ta galabnimo, 5 PM aan 5-ta galabnimo, ninba si u yaqaano yuu bilaami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhowr saacadood baan rajeynaynaa inuu noo socdo. Marka haddii aad danayn hayso Somali State, abaaraha ummadda haysta ee Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa abaarta keenay, laakiin xilli adag ku jirta, iyo maamul xumada guud ee ku habsatay, iyo kala qaybsanaanta bulshada, iyo masiirka dalkaaga iyo deegaankaaga haddaad danayn hayso, kasoo qaybgal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saxaafaddana waan salaameynaa, kasoo qaybgalayaasha guddida qabanqaabaduna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.